Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxay tahay maanta tallaabada culus oo ay qaaday dowladda Maraykanka kuna saabsan Somaliland, xilli hawada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu arkay diyaarado military oo ay leedahay dowladda Maraykanka? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa taswiirta iyo muuqaalo muujinaya diyaarado casri ah oo weliba kuwa xamuulka qaadaha, sidoo kalena ay leeyihiin militariga Maraykanka, oo lagu dul arkay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay gaareen heshiis hordhaca? Warbixin ay soo bandhigtay warbaahinta The Axios ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya: maxaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed kadib duulaankii ay ku soo qaadeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Khasaaraha jira ilaa iyo haatan, ciidamada dowladda oo guulo sheeganaya iyo sidoo kale ciidankii Laftagareen oo iyagu dhinacooda sheegaya in ay la wareegeen magaaladaasi qayb ka mid ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, muxuu yahay amarka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ee la duldhigay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo? Weerarada soo lalaabtay ee Laftagareen oo gebi ahaanba cuuryaamiyey magaaladaasi ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya: dowladda waddanka Turkiga ayaa la xaqiijiyey in Soomaaliya ay la geli doonto heshiis kale oo ay ku guranayso khayraadka dalka. Haddaba heshiiskaasi Turkiga iyo Soomaaliya dhex mari doona muxuu yahay ama la filaya dhowaan in la saxiixo, xilli dowladda Turkiga lagu eedeynayo inay iska guranayso khayraadka Soomaaliya? Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah: Puntland ayaa taageero xooggan waxay u muujisay maamulka Galmudug xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Galmudug uu yahay mid sii kordhaya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay diyaaradaha lagu magacaabo V-22 ob ama Ospina oo Maraykanku leeyahay, waxaana diyaaradahan oo ilaa iyo shan gaaraya ay dul hayhaabeen hawada Somaliland, si gaara magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradahan oo dul socda magaalada Hargeysa maanta gelinkii dambe ilaa iyo ama maanta gelinkii hore aan idhaahdee ilaa iyo shalayto, waxaana dhacdooyinkan ay muujinayaan in Maraykanku uu dan weyn ka leeyahay Somaliland. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in diyaaradahan qaarkood ay ku degeen magaalada lagu magacaabo Berbera, halkaasi oo la rumaysan yahay in saldhigyo military oo qarsoodiya ay ku leeyihiin dowladaha Maraykanka, Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Fox News ayaa goor sii horreysay waxay baahisay macluumaad la xiriira in Somaliland iyo Maraykanku heshiis toosa dhex mari karaa. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaana u sheegay xukuumadda madaxweyne Trump in looga baahan yahay, maadaama Marinka Hormuz ay dhibaato ka taagan tahay, in dhanka Somaliland Baab Almandab, badda Caslaa iyo xeebaha Cadan loo wacdo. Diyaaradahan oo inta badan ay isticmaalaan sidoo kale ciidamada Maraykanka, si gaara qaybta Africom, ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay wadeen waxyaabo kala duwan sida hub iyo gaadiid dagaal, waxaana Maraykanku haatan u muuqdaa in uu doonayo inuu si toos u isticmaalo magaalada Berbera oo ah magaalada ay ku taamayaan inta badan quwadaha caalamka kuwooda ugu awoodda badan.
Warbaahinta The Axios ayaa sidoo kale wax yar kahor waxay daabacday macluumaad sheegaya in wafuud sare oo ka socota dhanka iyo dowladda Maraykanka ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafuuddan ayaa waxa ay kasoo kicitimeen dhanka iyo dalka Jabuuti oo socdaal ay ku joogeen, waxaana ay la kulminayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo saraakiisha ugu sarsaraysay ciidamada qalabka sida taliyaha sirdoonka iyo kan militariga. Inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha kulamadan diiradda lagu saari doono, haddana macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in Somaliland iyo Maraykanka ay macquul tahay in dhowaan heshiis toosa ay wada gaaraan, kaasoo xitaa sababi kara in Somaliland ay hesho aqoonsi buuxa. Isku soo wada duuba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay imaanayaan xilli maalinba maalinta ka dambeysa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si cad u sheegayso in ay doonayso in dalal badan oo caalamka ah ay aqoonsadaan, qaarkoodna ay wadahadallo kula jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sidoo kale dhowaan hadlay waxa uu yidhi hadalkan oo laga qoray: "Cidda diidan in calankeenna magaalada Qudus laga taago waa cid diidan jiritaankeenna." Hadalkan ayaa bidhaamiyey in Somaliland ay ka go'an tahay in khamaar dhanka diblomaasiyadda ay gasho, iyadoo xitaa u muuqata inaysan dheg jalaq u siinin cambaareynta iyo sidoo kale cadaadiska kaga imaanaya dalal badan oo Carbeed iyo kuwa Islaamka. Inkastoo dalalka qaar ay si toos u garab istaageen Somaliland, sidoo kalena ay ka aamuseen ama ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrimo ku saabsan cambaareynta safaaradda Somaliland ay ka furanayso bariga magaalada Qudus ama magaalada Qudus aan iraahdi ama Jerusalem. Dowladahaasi waxaa qayb ka ah Jordan ama dalka lagu magacaabo Baxrayn aan iraahdi iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana labada wadan ee Jaamacadda Carabta ku jira iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, sidoo kalena diiday inay cambaareeyaan Somaliland. Isku soo wada duuba, dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayo in safarro kala duwan uu ku bixiyo dalal badan oo caalamka ku yaala. Meelaha uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tegi doono ayaa waxaa qayb ka ah, sida wararku ay tilmaamayaan, Ingiriiska, Israel, Etoobiya iyo dalal kale oo xitaa Argentina ay ku jirto. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa aan wax dabagala lagu sameynin, Somalilandna arrintaasi ay ka gaabsanayso, haddana waxaa jira dadaallo xooggan oo ay bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedaduna waxay tahay sidii safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo baajin lahaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe, dhinaca kalena haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed dagaal culus ayaa saaka lagu qaaday, waxaana magaaladaasi weeraray ciidamo taabacsan madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan ayaa marka hore waxa uu ka bilowday duleedka magaalada Baydhabo, laakiin ciidanka Koonfur Galbeed ayaa gudaha u galay magaaladaasi. Muuqaalada ayaana muujinaya ciidanka Laftagareen oo dhex cararaya gudaha magaaladaasi. Tanina waxay muujisay in ciidamada dowladda marka hore laga itaal roonaaday. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus iyo jugta madaafiic laysku garaacay, iyadoo markii dambe ciidamada Koonfur Galbeed ay qabsadeen saldhigga magaalada iyo xaafado kale oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo tabiyey. Khasaaraha ugu badan ayaana waxay gaareen dhanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. 19 askari ayaa laga dilay, tira intaasi ka badanna waa laga dhaawacay. Inkastoo xogtaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana goobjoogayaasha qaarkood waxay sheegayaan in khasaare intaasi uu ka badan yahay, sidoo kalena khasaare mid la mida kan dowladda gaaray la gaarsiiyey ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee soo weeraray magaalada Baydhabo. Gaadiid dagaal ayaa sidoo kale dagaalkan lagu kala qabsaday. Ciidamada Lafta Gareen ayaana laga qabsaday qoriga nuuca loo yaqaano Zuuga oo ay wateen. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan ciidamadii Lafta Gareen ay dib uga gurteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda ayaana haatan sugaya amniga guud ee magaalada, tani oo ku tusinaysa in ciidamada dowladda ay dib iska soo abaabuleen. Wararka iyo macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xaaladdu haatan ay degan tahay. Isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmada Baydhabo ayaana si caadiya waqti xaadirkan u bilowday oo ku soconaya, waxaana tani ay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqyada jira ay yihiin kuwo aan marnaba la dafiri karin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ula soo xiriiray ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku amray in aan la aqbali karin in had iyo jeer ciidanka Koonfur Galbeed ay soo weeraraan magaalada Baydhabo. Waxaana amar la duldhigay guud ahaanba ciidanka maamulkaasi, iyadoo oo loo sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba xaaladda magaalada Baydhabo amnigeeda seef laga dhigo. Baydhabo sidoo kale maanta waxaa lagu dhaarin rabay xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan kusoo baxay doorashadii ka dhacday 13 degmo oo ka mid ah maamulkaasi. Isku soo wada duba, xaaladda Baydhabo waa ay degan tahay haatan. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la xaqiijiyey inay wada seexan doonaan heshiis cusub. Wasiirka macdanta ee dalka Turkiga ayaa xaqiijiyey in heshiisyo la xiriira dhanka macdanta ay dhex mari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Turkiga. Turkigu waxay doonayaan mar kale inay ka faa'iidaystaan kheyraadka macaadinta ee gudaha Soomaaliya, waxaana jira eedeymo xooggan oo loo jeedinayo dowladda Turkiga, taasi oo ku aadan in wax kasta ay Soomaaliya iyadoo isku soo koobtay. Horey waxaa jira heshiisyo dhanka gaaska ah ama shidaalka ah oo Soomaaliya waxaaba heshiisyadii ay u muuqdaan kuwo hirgalay, maadaama maraakiibta Turkiga ay shidaal ka baarayaan gudaha xeebaha Soomaaliya. Mar kalena heshiis dhanka macdanta ah ayaa la gelayaa. Turkiga ayaa Soomaaliya looga kala cararay, xitaa Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalkii weynaa waxay dhammaantood u muuqdaan in Soomaaliya ay kasii gaabsanayaan. Turkiga ayaana wax kastaahi la wareegay. Dowladda federaalka Soomaaliya inta badan ma faahfaahiso heshiisyada ay la gelayso dowladda Turkiga. Tanina waxay keentay shaki xooggan, laakiin Turkidu $3 milyan ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskiiba ku siiyaan, tani oo noqotay fariin marnaba aan la dhayalsan karin. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaa. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Eliyas Cusmaan Lukator, oo ka hadlay xaaladda ka soo korodhay Galmudug, ayaa shaaca ka qaaday in maamul ahaan ay taageeri doonaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Eliyas Lukator ayaa sheegay in Galmudug ay daris yihiin, u hayaan ama ay ka haysa lix jeclo, islamarkaana deganaanshaheeda uu muhiim u yahay Puntland. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamadii ku jiray difaaca ee furimaha laga soo bixiyey, islamarkaana la geeyey Dhuusamareeb, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray, reer Galmudug waa dad karti badan oo ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkeedu uu dhammaaday. Waxaanu leenahay, reer Galmudugow, fadhi idima yaallo ee iska dhiciya Xasan Xabaale Qote. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Galmudug ay taageerayaan badbaadinteeda, islamarkaana ay Puntland gacan sii doonto, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaalad siyaasadeed oo qallafsan ay u dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qorqor waxa uu leeyahay bixi maayo, Xasan wuxuu leeyahay Limaan Shuluq ayaan wataa, Maasalaad isaguna kursigii ayuu wataa. Xaaladdu waxay isku tahay jiq iyo intaan ka baxaa meel alla. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.